Guddiga heer qaran ee kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen in dhammaanba ay ka qaadeen xayiraadii saarnaa gudaha Somaliland ee xaaladda coronavirus awgeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo la hadlay warfidiyeenada waxa uu sheegay in xayiraaddaasi ay ku beegan tahay 30-ka bisha.
Gaarsiinin. Saa darteed guddiga heer qaran ee kahortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 waxa ay hore u soo saareen go'aamo la xidhiidha xayiraado la saaray qaybo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii gudaha dalka socday. Sidoo kale waxaa iyadna xayiraad la saaray ahayd duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dibadaha iyo isku socodkii xuduudaha dalka, hadday tahay dhulka iyo baddaba. Haddaba guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeedana ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa in qof walba oo inaga mid muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraada oo xanuunkan laga hortegayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Somaliland ee maalinlaha ah. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddigu waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko.
Macnuhu waxay ku murtidaa ku ururayaa, haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawirraa oo kala goongooniya, mid walba habraacii miskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha qasriga madaxtooyada ee Soomaaliya.